Haye.
Waaya waa Xasanow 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 Xasanow, topiga waa ka bedelaynaa.
Marka topiga waynu bedelanaynaa. Hawlo kale Karkarsan, hawlo kale karkarsan.
Absolute. In yar haddaan ku socdo halkaa, aan yar wax ka iftiimiyana. Horta Madarkicis waa u mahad celinaya runtii. Oday caaqil ah, nabadoon ah, dadka isku soo dhaweynaya, wax badan fiirinaya, wax badan xeerinaya. Aad moodid runtii isagoon deegaanka Waqooyi Bari ku nooleen oo nin reer Galmudug ama reer Xamar ah, haddana Dalqafoo deegaanka ku dhashay oo ka awow ka awow joogay, aad moodid inuu uga lex jeclo badan yahay oo wax badan uu tanaasulayo. Runtii waa u mahad celinaya. Dalqafna aan la kaftamee niman yahow, Dalqaf xoogaa waxaa cadifadaa ku yar badan. Sida kale waa nin doodaaya oo waqooyiga u dooda, laakiin xoogaa cadifada ku yar badan, cadifada qabiiliga ah baa ku yar badan. Ninkan saaxiibaanu nahay, xitaa WhatsAppka shuraakaanu ka nahay, WhatsAppka waa ka wada xidhiidhnaa. Dalqaf oo come down baan ku odhan lahaa, saaxiib.
Horta anigu waan ka cudur daartay nin weynow, waan ka cudur daartay.
Waxani waad ogtahay, waxani waad ogtahay.
Waxaan ku idhi anigu caaqilka guud baan ahay.
May, in yar aan kuu dhameeyo, in yar aan kuu dhameeyo, in yar aan kuu dhameeyo, in yar aan kuu dhameeyo.
Ninka u hadli lahaa waa aniga. Ninka hadduu qofki hadlayo
Ama in yar aan kuu dhameeyo, in yar aan kuu dhameeyo.
Ku soco.
Come down macnihi sababtoo ah waxaa tahay nin sidaad sheegayso, waxaa kusoo jeedaa beesha cuqaasha u ah Fiqishinaya hogaamisa deegaankana, nin yaqaanaa tahay, nin Dhulbahante kale yaqaanaa tahay, nin Warsangele yaqaanaa tahay, nin deegaanka galgaranayaa tahay. Waxa meesha la dhisayana dadku inaysan dowladnimada wada helayn na waad og tahay. Oo taasna macnihii ninka cid kaaga sheekeynaysa ma aha. Aan kula kaftame, wax way kaa maqan yihiin, laakiin waxa kaa maqan meel bay kaaga maqan tahay. Meesha inaan kuu tilmaano oo aan caawa weliba kuu sheegaan rabaa. Waqooyi Bari wixii aad ku lahayd waxna waad haysataa, wax kalena waad helaysaa. Xildhibaanadan 61-ga ah ee qabiilka lagu qaybsado baa kaa maqan. Markaa tahay nin reer Faqashiniyo, Habar Gidir bay kaaga maqan tahay, Caydh bay kaaga maqan tahay, reer Anyaallay kaaga maqan tahay. Weligii adoo ka hadlaya ma arag, weligii adoo le war maxaa dadkan Soomaali afar beelood ba wax ka qaybsanayaan, haddaanu nahay beesha Fiqishini maxaanu xubin u heli weyne xildhibaano Habar Gidir noo siin weyday? Weligii adoo le ma arag. Mar walba macnihii waxaad ka doodaa teen aad gacanta ku haysid. Madarkicisna waa ay maqlayaa oo kolle dee nin Habargidir oo odaya, war xildhibaan iyo halkaasa wax kaaga maqan yihiin oo koobi Soomaali qabiil bay wax ku qaybsatayoo 4.5 bay noqoto, fourkaad ku jirtaay oo beelaha waa weliba Habargidir baad wax la qaybsataay.
War ha tuurin, war ha igu soo tuurin.
Halkaa xildhibaanka halkaa inooga raadi, inagana wuxuu noqonayaa xildhibaan noo soo kordhay oo Waqooyi Bari hadhow laga doortuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa 10-ka xildhibaan ama 11-ka xildhibaan ee aanu leenahay
Wallahi
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
iyo kuwa Warsangeli. Maya, waa kusoo dhamaanaya, waad ka jawaabaysaa.
Madarkicis anaa ka jawaabaya mise anaa ka jawaabo?
Waad ka jawaabaysaa. Aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhigo, waad ka jawaabaysaa. Aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhigo. Annaga xildhibaanka markaad noo soo dhiciso wuxuu noqonayaa xildhibaan Waqooyi Bari ka soo baxa. Next time oo kasta oo doorasho dhacayso wuxuu noqonayaa nin ka soo baxa oo laga doorto caasimadda Sool. Oo waxaa la odhanayaa xildhibaan halkaan, xildhibaan dee annaga magac ahaan noogu soo biiraya oo odhanaya Waqooyi Bari intee xildhibaan baa ka soo baxaya buu noqonayaa, oo tiro dheeraadu noo noqonaya. Adigana nin qabiilkii ka dhex muuqdo oo habargidirnimadan iyo hawiyenimadan aad yacni aad dee qaybtiisii helay baad adiguna noqonaysaa. Oo anna waxaan odhanaynaa wallahi dee wakaasoo ninkii Dalqaf ahaa beeshii Hawiye ama beeshii Habargidir ama beeshii Caydhe ee Laandheera ahayd xubintiisii waa ka soo dhacsaday. Marka xaggana tanna de waa tii uu hayo haani gumbay dee ka askuntaa oo Waqooyi Bari dee waaba saldhiggii aad deganeyd, laakiin iyo halkaasa wax ka maqan yihiin. Ilaa iyo 2000 Carta baa lasoo dhisay, Soomaaliya lasoo dhisay oo 4.5 wax lagu qaybsaday. Weli ma arag xubin reer Faqashiniya oo baarlamaanka 275-ta ku jira. Intaasoo baarlamaan baa isbedelay, kii 11aad baa socda, baarlamaankii shanaad lixaad weeye. Marka niyo halkaa ka raadi, halkaa ka raadi, bal halkaas maaragtay si aanu u aragno inaad nin reer Faqashin wax u raadinaya inaad tahay.
Waayo, soo dhig.
Labada dhanba tooshka ku ifiyo, xaggaana ka raadi, xaggana ka raadi.
War soo dhig, soo dhig.
Waana kuu soo dhigay. Waaye, waa soo dhigay.
Aad iyo aad anigu waa soo koobaya. Horta mid waxaad maqli jirtay alif hore ka xumaadaa albakru ku dhigaa ayaad maqli jirtay. Sheekadani waxay ka xumaatay 2000kii markii Jabuuti, anigu waan ka maqnaa shirkaasi iyo meeshaas wixii
Aad baad u mahadsan tahay abti, Allah ku barakeeyo. Ilaw gabadhaas, ilaw gabadhaa jeceliya ku soco.
ika Aad baan uga maqnaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Alif hore ka xumaada albakru ku dhigaa.
Ayaan maqli jiray. Absolutely, 2000kii ayay qalloocatay. 2007kii aniga iyo Ugaas Cabdidaahir iyo rag badan iyo Maxamed Xasan Xaad, waan kuu soo dirayaa sawirada iyo waxyaalihii, anigoo ah afhayeenka beelaha Hawiye ayaan shir ku qabsanay. Maxaa dhacay baan ku idhi meeshaas. Waa 2007kii iyadoo la dhisayo dowladdii Shariif 2008kii. Waxaan isku qabsanay Ugaas Cabdidaahir ayaanu isku qabsanay. Wax badan baa jira, kuusoo koobi kari maayo. Horta nin xoggaala aan ahay, meesha ay ka xumaatay iyo meesha ka qalloocatay. Midda kale, haddiiba la soco hadalkayga, one man one vote xildhibaanadu tegayaan oo ay ka gudbayaan 4.5kii lagu soo dooran jiray xildhibaanada federaalka ah, oo haddee toole ay nin walba degaankiisa uu ka soo baxayo. Aniga waa gardarro markaa inaad qabiil ahaan igu riixdo Galmudug anigoo degaankaygu yahay Waqooyi Bari. Socon mayso.
Maya, maya, taasi weli lama gaadhin, taa weli lama gaadhin.
Maya, haddii la gaadho baan ku
Qabiil Soomaali qabiil baa hadda wax ku qaybsata hadalka.
Maya, hadda laga soo gudub.
Anigu Fiiri, 4.5 bay ahayd.
Inkaadi nin weyn aan dhameeyo dee waa ka aamusnaayo.
Anigu Horta dee dhegeyso, dee hadalkan ka soo kordhicayna dal 4.5 bay ahayd. Anigu waxaan afarta waaweyn baan aniga adiguba ku jirnay. Anigu beeshii laygu dirnay waan ka soo dhiciyey wixii aan aynu xaq ugu lahayn inagoo Waqooyi Bariye oo sideed xulumin baa inooga keenay. Adigu maxaad beesha Hawiye wax uga keeni laada ilan deegaanka wada leedahay dad macnihii eeg, maadaama qabiil wax lagu qaybsaday, hal la gaaro doorasho qof iyo cod. Marka doorasho qof iyo cod loo gaaro, markaas cidina ka hadli mayso oo cid waliba dee codkeeda ku soo baxaysa.
La gaadho maaha Hadda
Laakiin tii qabiilkan ka hadlaya, tii qabiilkan ka hadlaya.
Dee tii qabiilka Ana tii qabiilkan kuu sheegaya.
Hadalkaa ka soo kordhicin.
Hadda waa laga soo gudbay, hadda waa laga soo gudbay. Wax laga hadlaaba meesha ma yaalo, waa laga soo gudbo. Xildhibaanada waxaa lagu soo dooranaya one man one vote oo deegaanadooda laga soo dooranaya. Tii hore markaan kaala hadlo waxay ahayd Matabaan ayaan originally ka soo jeedaa anigu, maadaama reer ayaan la ahay, Awkulow ayaan la ahay, soo ma garan? Niman reer Ciyow la yidhaahdo, ma aqaani Madarkicisna inuu reer Ciyow ka soo jeedee kowdhe, ayaa naboobay ilaa iyo maanta naboobayay. Waana ku yidhi arrinta markay bilowgii ka qalloocatay ee naloo tirin waaye, even qodobkaanu ka wada hadalnay aniga iyo madaxdii dhaqanku ee Jabuuti aanu ku kulannay, sida Axmed Diiriye Cali, Allah yarxamo, ninkii Saleebaan, Maxamed Xasan Xaad, Ugaas Cabdidaahir, dee rag badan baanu meesha lafagurnay arrintan, soo ma idin garan? Waxaa la yidhi imikahan dee in adeerkaabaa haysta oo reer ayaan la ah, soo ma garan? Waa lagu matelaa. Marka meeshaasi mar haddii walaalkaa fadhiyo, dee adigu walaalkaabaa ku matela oo fadhiya maanta. Saasay ku dhacday. Laakiin anigu anigoo ka socda qodob baa ii bannaanaa oo nimankaa aan kula dacweeyey, anigoo matelaya Hawiyaha Waqooyi, Waqooyi Bari. Markaasaan Waqooyi Bari hadalkeeda hayay. Bal ka war, waa 2008kii. Waqooyi Bari, Hawiyaha Waqooyi Bari iyo Waqooyiba, aniga waa in kursi aan ka helaa. Taan ku doodayay taasay ahayd 2008kii oo markaa la dhisayey dowladdii Sheekh Shariif, soo ma garan? Marka hawshan waan ku jiray, laakiin maadaamaan anigu socod badnaa, marna Yurub aan ku raagayey oo caafimaadkaygu fiicneen oo kolba sii socday soo socday, waxyaalo badan baa iseegay. Reerkana aan ka mid ahaa ragga ugu firfircoon ee aqoon-yahankooda ah ama waxgaradkooda ah ee aad maaragtay loo yaqaanay ama network wanaagsan ku leh beelaha Hawiye ilaa haddaba, soo ma idin garan? Marka calaa kulli xaal waa hawl la og yahay oo qaldantay oo bilowgii ka qaldantay 2000kii markii Jabuuti la dhisayay, anoo ka maqan oo markaa shaqo anigoo ku jira oo lay diray Gabon, Libreville. Shirkaddii Holandiiska aan u shaqaynayey ayaa Libreville magaalada ii dirtay oo aan matalayay.
Marka waxaa la yidhi midho gosha kugu jira, midho geed baarkii saaran looma daadsho. Shaqadaasi anigoo agaasimo ah oo dowladda Holondiiska, shirkad weyn oo Holonda ku matala Africa, dee waxaas yidhi bal waxaan aad raadinaysidee kale ee maaragtay xildhibaan iyo weliba aad iyo aad ayuu iigu baahnaa. Markaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Booy mar dambe ayaan ku calaacalay, way jirtay absolutely. Ninkaasi aqoontaadu u baahnaa, relationshipka aad Jabuuti ku leeda u baahnaa, networkaagu u baahnaa.
Dalqafow.
Absolutely.
Dalqafow.
Dalqafow, hadday tii Jabuuti madarkicisa waa yar doodaynaa saaxiibkay.
Dalqafow,
Dalqafow, haddii tii Jabuuti khaldantay oo 2000 khaldantay, tii 2004-tii ee Soomaali isugu timi ee Kenyana maxay u khaldantay? Taasna taana masixi weyday marka ila laba jeer baa Soomaali isu timi oo wax la qaybsaday.
Marka 2000 Cabdiqaasim waxay ahayd
2000 maaha, 2000 maaha, 2004-tii tii Cabdilaahi Yusuf kusoo baxayay, tii Cabdilaahi Yusuf kusoo baxayay, tii Cabdilaahi Yusuf kusoo baxayay 2000.
Anigu Majeertaan shaqaba kuma lihi, runtaan kuu sheegaya.
Dee anugu Majeerteen kuma odhan, dee anugu Majeerteen baan ku idhi 2004-tii tii shirkii Eldoret, shirkii Eldoret, Imbagati, Imbagati.
War Dabadhilif bay ahaayeen, Etoobiya wadatay, Etoobiya.
Horta dee hadalkaan kale hadlo. War aadha, qabiil baa wax lagu soo qaybsaday. Iska dhaaf dabadhilkaasoo.
Maya, war qabiil Eeg, aniga
Taana qabiil baa wax lagu soo qaybsaday. Haddii tii hore aad lagu hoos mariyey, tii labaadna maxaad lagu hoos mariyey?
War nin weyn oo layma hoos marin, taas anigaa ka maqnaa. Taa Cabdilaahi Yuusuf anaa ka maqnaa. Cabdilaahi Yuusuf waxaan ogaa wuxuu soo wadaan ogaa, wuxuu ka shaqeeyaan ogaa, cidda keensatay baan ogaa.
Maya. Horta maya.
Nin weyn ha i riixin aniga. Cabdilaahi Yuusuf shaqana kuma dirsan, laakiin taan ka calaacalay oo gacan farta dhexda ka qaniinay.
Anuu Cabdilaahi isku hadli maayo, anuu Cabdilaahi isku hadli maayo. Soomaali baa isugu jiraan ka hadlaya.
Cabdiqaasim Salaad Boy.
Soomaali iyo qabiil baa isugu yimid.
Cabdiqaasim Salaad Boy wixii aan u tari lahaa
Anugu dee inaad gar qaadato awalba ma filayn, wallahi adan gar qaadanayn iyo bille oo aadan odhanayn war waxaas.
Wareedhaha. Wareedha horta, wareedha.
Laakiin madarkicis baynu eegaynaa iyo dhex fadhiyay madarkicis waa iyo bal dhex gal.
Wareedha horta. Horta aan wax idin kala dhaho, horta aan wax idin kala dhaho. Horta Dalqafow, meelahan aad aadoo dhanba looma baahnayn. Jawaabta waa iska fududa, ha dheerayn. Ninkan wuxuu ku nagula gar dhigtay: war anigu haddaan waqooyi baray ahay, adna aad nin waqooyi bariya tahay, maxaad noogu soo siyaadi weyda? Anigu waxbaa noo soo siyaadiyey. Simple. Marku waa intaasuu ku egyahay. Waxa laga hadlaya waxa weeye Meel dheerba wax dheerba looma aado.
Aad iyo aad.
Horta ninka raggaana waa gar naqsadaa. Ninka raggaana waa gar naqsadaa. Marniyahow, nimanka horta ninkan Dalqaf la yidhaha uu ka dhashay reer Ayaanla la yidhaahdaa. Wax ka qaldan hadday jiraanna reer Ayaanla dhexdiisay ka qaldan yihiin. Qaladkaasuna inuu dhacayaan aaminsanahay. Hadda reer Ayaanla dhexdiisana anigu si aan u galno ma naqaano. Anigu hadda reer Ayaan la maahay, lafaha kaloo cayraan ahay. Reer Ayaan le marka haddii ciyow qaadanayaan iyo haddii kuulow ayaan la qaadanaya iyo haddii mid kala qaadanayana, anagu hadda lama sii dhex geli karo. Waa gobol reer Ayaan la dhex qaaday, qaybsi reer Ayaan la dhex yaala. Laakiin kelmadda ah maxaad adinkoo fakashanaya meesha anagoo aan Dhulbahanta meelo kale wax ka keennay, kelmaddaas way qabataa meesha lamana keenin. Laakiin hadda meesha loo guurayaa macna leh. Dalqaf wuu garta hadda meesha loo guuray, deegaameynaa loo guuray, reer waxbay ku leeyihiin waqooyi bari. Doorashaana la aadayaa haddii Ilaahay idmo. Waxna nalooma diidana oo sida hadalkaan ka fahmayo wax naloo diidan yahaa ma ay jiraan. Ilmaad reela waxyaalaha noocaana ahna meesha waa social media. Xisaabtankaas WhatsApp yaan kan leenahay. Anigu hadda waxaan ku jiraa WhatsAppna, waxaan ku jiraa ugu yaraan ilaa 20 midoo Dhulbaanta iyo 20 cayr ay ku jiraanoo habeen walba daarkaan isaga garaacnaa, waxna iskuma reebano. Laakiin haddana social mediaha ma keeno oo meelahan ma keeno. Waxyaalahaas waa waxyaala farsamo u baahan oo dalqaf waxa uu tirsanaya iyo waxyaalahaas oo dhan hoosaan u fiirinayna, laakiin waxaan caddaynaynaa anagu tan waxa lagu soo gaaray waa sabar Dhulbahante iyo sabar fiqishiniya lagu soo gaaray meesha caawa ay taagan tahay. Waxbaanan qaybinay, xaashee waxbaan ka qaybinay innagoo fiqishiniya ama cayra ama Habargidira waxbaan ka qaybinay, waana lagu maamuusay. Kursiga labaadaan fadhinaa, cuqdad ma qabno.
Dalqafna xoogaa inuu dadka update gareeyo oo maadaama uu nin nabadoon oo meesha deegaanku ayaa uu ku khasban yahay. Annagaa dib isku soo warsan doona haddii Ilaahay idmo. Dalqaf iyo guruubyada iyo halkaasaan isla aadaynaa. Halkaan ha laga daayo.
Aad iyo aad caaqil waa qaatay, wallahi billahi, si waxaad u hadlaysaa oday, maasha Allah, maasha Allah. Bay waa iska kaftameynay xoogaa dalqaf yar dhiiggaa ku badan, intaasan baan yar diiday mooyaane.
Ha laga daayo, ha laga daayo halkaas ka daayo, ka soo celiya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aan Madarkiciso horta Aan suka Madarkiciso Horta aan si wacan kugu qanciyey.
Yaa yimid? Yaa yimid?
Madarkicisow horta aad iyo aad nin aanu saaxiibanahay, oday ah, oday Soomaaliyeed, oday Hawiye, oday Soomaalinimada raba inuu Hawiye dhexdiisana wax ka ah, Soomaalinimadana wax ka ah. Runtii intaan kaa bartay hadda 100% waa kula dhacsanahay. Cayrka laftiisana dadku meel walba waa isaga xidhay. Aniga hadda kula hadlaya.